Waxaa i qabi jiray nin aad u da'weyn. Waxaa igu dareen waalidkey, balse aan waalidkey markay igu darayeen kuma qanacsaneen, sababtoo ah dhanka sariirta weligiis iyo alihiis iguma qancinin. Waxaa jiray wiil dariskey ah, markasta wiilkaasaa wacan jiray, wax alla waxa aan ka dalbaday mise wax alla waxa aan u baahannahay oo markasta ii sameyn jiray. Balse haddeertaan ninkii hore ii qabay haddeertaan 6 bil ka hor ayuu dhintay. Mar walba aa seexda habeenkii wuu iu imaanaa, wuu i ceejinayaa sida riiriyo kaleeto. Markasta riyada iu imaanaa, wuu i ceejinaa. Eedaday waxay igu dartay nin aad iyo aad u weyn lacag darteeda. Waxaa la joogi jiray eedaday. Eedaday ayaa isoo korisay aabbahay xaaskiisa. Wallaahi rafaad iyo silac iyo saxriiraa ku jiray. Eedaday waxay iga dooratay lacag, waxay igu dartay nin aad iyo aad u da'weyn. Aabbahay wuxuu ahaa nin askari, markasta wuxuu aadi jiray safar. Maalinaa nin isoo doontay. Ninkii aabbahay wuu diiday. Wuxuu dhahay gabadheydii weli way yar tahay, weli nin ma gaarin. Soo marka eedaday waxay dhahday gabadhaa nin way gaartay ee nin waa lagu daraa, ee maxaa laasi gabar wax maba taraysaba hadee wax baratay iyo haddii kalebo laba goorba waxaa u dambeyso jiko. Sidaas darteeda maxaa laas eedaday waxay go'aansatay inay ninkaas iga iibsato, xataa ma ahan inay igu darto. Eedaday way iibsatay, aabahayuu ogeyn. Waxaa isoo korisay eedo iyo aabbo. Dhibaato iyo rafaad iyo silaca ku jiray, maadaama eedaday isoo korsatay waxay rabtay iga samaysan jirtay. Weligay alhe yaraantay xataa hal asxaan xataa iima sameynin. Weligay alhe way cadaawi jirtay. Cadaab iyo darteed iyo rafaad iyo silac iyo saxriira mar kasto ee igelin jirtay. Ilmaheed iyada dhashay iyo ani waxayna xigsan jirtay ilmaheeda. Weligeed xataa iima naxariisanin maadaama isoo korisay. Mar walba waxaa dhahi jira hooyo hooyo maahane, ebidkey xataa eeda xataa weligay afkey kama soo bixinin. Hooyaday anoo yara iga tagtay. Waxaa isoo korisay eedaday. Eedaday wallaahi waa isoo rafaadisay, waa isilcisay, waa isa xariirisay. Weligeed xataa hal mar xataa asxaan iima sameyn jirin. Mar walba waxaa u baahnaa iskuul inaa dhigto, dugsi inaa dhigto. Ilmaheeda kaleed iskuulay geen jirtay, dugsigay geen jirtay. Balse ani hal mar xataa dugsi meeshuu ku yaala iska dhaafee inaan fadhiistay aa dugsi aa dhexgalay loox weligay ma qabsanin. Balse inaa iskuul aaday buug xataa gacanteysaan weligay uuma qaadin. Markasta way i bugdhowi jirtay, markasta waxay ugu ceebeyn jirtay dadka dariska, gabdhaha asxaabna markasta ugu ceebeyn jirtay, markasta wax xuna igu sameey jirtay. Xataa reer waxay i gaarsiisay markaa banaanka aa aado i dhahdo waxyaalo xunaa lagugu soo sameeyey, waxyaalo xunaa saan lagugu soo yeelay, inay dhahdo ay dhahdo waa ku fiirinaa keen, inay dhahdo. Markasta saasay ugu kala jirtay eedaday. Waa i rafaadisay, waa i silcisay, saxariir nafta ii keentay, way cadaadisay. Aabbee markastoo guri imaado ani waxaa u sheegay male, ma dhihi aabe eedaa saan iigu samaysay ama aabe eedaa saan ii gashay, weligay ma dhihin. Lacal haddaa dhan waxaa ka baqay eedadey iyo aabbe inay isdiyaalaan oo aabe eeda guri ka ceeriyo, because waxay u haysaa ilmo badan. Ilmahaas walaalahee ma rabi inay hooyo la-aan soo istaagaan, maadaama aan hooyaday keliya la iga tagtay. Cadaabka iyo rafaadka wax walba igu samaysay eedaday waa u adkeysan jiray. Laakiin mar baa jirtay oday markoo isoo doontay, aabahey markoo diiday, eedo waxay dhahday kawaa kaasiinaa, waa ku xirxiraa, aabbahan waxba kaama ogo, amiskaleet ninkan inaa guursatid, labadaas midkood soo gal. Habeen kasta walwal iyo walbahaar. Xataa mar waxaa damca inaa aabbo u sheego, aa dhaho aabbo eeda saana ii gashaa markasto, eeda iima naxariisato, eeda hungur fiican ima siiso, eeda iskuul ima geyso, eeda dugsi ima geyso, eeda markasta waa ii dishaa, eeda markasta markay banaanka ii dirto saacad yar markay ii qabato lacal ama dukaanka haduu la buux aan soo daaho, eeda markasta waa i fiirisaa, waa i dishaa, way igu gubtaa. Aabbo inaa saas dhahaa rabay, haddana macquul waa igu naqa weyday. Waxaa ka baqay ilmaha masaakiinta oo baayinka ee dartii inuu gurigood u burburo oo hooyadaas laga buriyo. Taasaa maskaxdeyda soo gashay. Waxaa dhahay iska dhaaf eeda hadalka ii keentay iska qaatee. Ninkii ii keentay iska guursaday. Ninkii markaa guursaday, aabee waxaa ku dhahay aaba mataahaa, ani laba jeerba jikaa ii dambeyso, waxaa u baahannahay ninkan inaa guursado. Aabee haddoo i dhaho gabadheeda farxadaada u baahannahay.
Ninkan hadaa rabtid waa kuu daraa, aaba saasoo dhehe. Sidaas darteeda aa ninka weynka u guursaday. Ninka weynka markaa guursaday, ninle wuxuu ahaa zaa'id u da-weyn. Mar walba ani eedo waxa ay ahayd waalidkay oo kale. Mar walba ani ma dhihi waxaan hooyaday, waxaa dhaha hooyo, because hooyaday weligay ma arkin iyo alihey. Aabbahay markasto asaa ag joogay, laakiin eedaday waa waalidkay oo kaleete, wax walba ii ahayd. Laakiin markay i iibsatay, weli waa maqlay. Marka koo waxaa u maleynaya inay caadi ninka igu dartay, laakiin gadaalaha dambe waxaa ka ogaaday inay eedaday i iibsatay. Eedaday weligeed waxay ahayd hooyaday oo kaleete. Aabbahay ma ogoleen in dhibaato lii gaarsiiyo ama inaa lii silciyo ama inaa lii rifaadiyo. Eedaday waxay ahayd faamilkeey kulli, wax walba ii ahayd, sababtoo ah hooyaday faamilkeed weligay ma arkin iyo ciddeed iyo familkeed kulli weligeed iyo alheed ma arkin. Hooyaday xataa inay noosha, inay dhimatay xataa ma ka warqabin ani. Sidaas darteeda eeda markay ninka igu dartay oo ninka markasta uu i cadaabinayo, xataa haween waxaa dhacday intuu isoo guursaday ninka, weligay iyo alhay wax naxariis mise wax nolol fiicanoo asi i jeclaysiinaya weligay kama arkin. Wuxuu ahaa nin xun, wuxuu ahaa nin wuxuu igu samaysto, nin wuxuu ahaa oo waxba iga tarin oo waxba iga qaadi karin. Nin wuxuu ahaa weligiis intuu isoo guursaday xataa wax yar xataa oo ii qaadin. Weligay iyo alhay wax yaris xataa igama qaadin. Dhanka gogasha markaasuu igu rafaadin jiray, markaasuu igu silcin jiray, markaasuu igu naxariis daro iyo rafaado markasta igu hey jiray. Hal mar xataa iima naxariisanin. Nolol xun oo igeliy iyo rafaad iyo silac. Waxaan is dhahay, maadaama eedadaada ku rafaadsa, ku silcisay, ninkan waxaa u maleynaya inuu nolol fiican iyo naxariis igelinayo. Laakiin waxaa ogaaday ninka markoo i dhahee, "Naayaa, markasta maxaa ii diidaa? Wasaqaamatihaynaa xule." Markoo i dhahe, "Inaa kusoo iibsaday ma og tahay? Xataa ani kuma soo guursan ee waa kusoo iibsaday," oo i dhahe. Saas darteed markoo i dhahe, aan waa naxay. See iisoo iibsatay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa wax kaa ay camleed? Markaa dhehe, wuxuu i dhahay, "Eedadaada intaasoo lacag aa kaaga bixiyay iyo aabbahaada." Aabbahe wuxuu iskaga dhigay waxa wax dhan ogeen. Markaa ogaaday aabbahe inuu qofka ii iibsaday inuu asna kamid yahay, waxaa ogaaday inuu aabbahe xataa i rabin. Marka koo waxaa umaleynaya aabbahe inuu i jeclaay oo markas ii naxariisanay oo markas nolol fiican i geli jiri, because ani yaraanteebo eedaday markuu isoo korisay, weligiis iyo alihiis safroo markas ku maqnaan jiray. Hadalkiis bisaa maqnaa markasta maqli jiray oo i dhahay, "Gabadheeda, ani waa ku jeclahay." Markasta codka iisoo duwa, "Gabadheeda, waa ku jecla, waa kuu xiisisaan," waa markastoo i dhahay aabbahe, hadalkaasaa maqli jiray. Laakiin odayga markuu runta ii sheegay, qofka ku iibsaday eedadaada keliya ma ahan, aabbaha xataa wuu ku jiraa, marka lii dhahay, ani dhan waa naxay, waa qaracmay. Waxaa sameey dhanaa waaye, adduunka dhanaa igu hormaad, waa naca, waa dhibsaday. Eedaday iyo aabbahay si xuna ii gale. Ninka markuu i guursaday oo guriga iska joogay, ninkii markuu wax iga tiri waay, waxaa jira wiil dariskeena ah oo markasta iga warhaay, dhibaato kastoo lii geysanaya iyo silac kastoo lii geysanaya, wiilkaasaa markasta ii caawin jiray. Wiilkaa jeclaaday, jeceyl weynaa u qaaday wiilka. Markaa wiilka aa jeclaaday, wiilka markasta anaa u baahanahay wuu ii imaan jiray. Wax walbaa jeclaa wuu ii sameyn jiray. Wax walbaa maanta aa ka dalba wuu ii sameyn jiray. Wax walba, wax alla maanta haddaa dhow waa kuu baahannahay, wuu ii imaan jiray, wuu i qanci jiray. Ninkay wuxuu ii sameyn waaye oo asi ii sameyn jiray. Anigii waa shaydaana i qaaday. Shaydaankii markuu i qaaday, wax alla waxa ani jeclahay oo ninkii ii sameyn waaye waxaa ka dalba jiray wiilka kaleete. Waxaa naqday gabar nin qabo oo nin kaleeta la tumataa naqday. Waxaa naqday gabar xun oo tumataa naqday. Markay kasoo wareegtay muddo 6 bilood iyo meelahaas, ninkii Ilaahay amarkiis wuu dhintay. Markuu dhintay ninkii, ani waa rafaade. Intuu dhiman waxaa rab inay cafis aa weydiisto, cafis ma weydiisanin. Ani waa rafaade, waa silcay. Habeenkii reer waxaa taagnaana aa kusoo qarwo, asaayaa lii saaray. Maadaamuu ninkuu i qabaa, asaayaa lii saaray. Sidaasay taa anuu asaaya ii saaray, wiilkan kaleeta aa jeclahay kama dawa herin. Mar walba waa kulin jirnay, mar walbo, mar walbaba adi ana u baahdo waa wicin jiray ama ana waa tegi jiray. Saasay tahay xataa asaayaa ii saaran.
Haweenaa waxaa isku arkay anoo jiifo inuu ninkii riyo igu imaado, riyadu igu ceejinaa, wax walbo igu samey jiray. Anoo isoo dhahay waa i qayaante, anoo ku qabaa nin kaleeta shukaansanaysa, anoo ku qabaa nin kale jirkaada siinaysa, saan waay oo riyadu uu dhahaa. Markaa soo kacayne oo aa qayli, dad markay ii imaadaan meesha dhan waa kawaanaa, laakiin markaa indhaha saan is saaro, wuu i ceejinaa, wuu i rafaadinaa, neeftoo igu celinaa, barkiinta inuu soo qaato afka ii saaraa. Markaasaa indhaha usoo kala feeday mise aa qayliyo, wax uma jeedi. Markaas waalidkeeyaa dhahaa, "Aabboo, ninkii saasoo iyeel riyo iu imaanaa." Markaas aabahay, "Ninka maxaa ka halayse? Qofaa wax ka helay riyo makugu imaado ee gabadheedii maxaa ka halaysay?" Saan u aabbo, wax ma ka haleyn anini ilaa hadda uquwadiisa ahayd iyo nafsiya aska gale aa weli i haysto. Markaa dhe, "Aabbo, wax ma ka haleynin ninkaas, ma aqaan sababtoo riyo u imaanayo, ma aqaan waxaa ka helay." Markaa dhahe aabbe wuxuu dhi, "Qur-aanaa lagu saara, qur-aanka marka lagu saaro waa laga yaabaa inaa ficnaatay." Si walbaa qur-aan lii saaray, si walbaa meel lii geey, Xaaji Maxamedaa lii geey, meel kastaa lii geey, wax walbaa liigu sameeyey. Ninkii ma iga daba harmaayo. Waxaa wax ilaa hadda ani aa sameeyey waalidkee ma u sheegaa? Ma dhahaa, "Hooyo iyo aabbo, saana markaas oo ninkan saani saana igu sameeyey"? Ma dhahaa, "Saani saana ani ku sameeyey"? Ma dhahaa? Runta ma u sheegaa faamiliya? Sababta markasto aan eedaday oo la joogay mar walba waxaa dhihi jira hooyo, hooyo maana weligay wax kale ma dhihi jirin. Sababtoo eedaday waxay ahayd qof aniga oo isoo barbaarisay oo isoo korsiyay ahayd. Weligeen ani weligay alihii xataa uma qaadan inaa dhaho eedo. Markaas waxaa dhihi jira hooyo. Saas darteed ku dhahaa, "Hooyo, ma aqaan ninkan wuxuu iga rabo, ma aqaan wuxuu ii rafaanaa, ma aqaan wuxuu ii silcinaa." Markaas waxay dhahaysaa, "Ninkan adaa ka qaldan, haddaa ka qaldanaa lahayn waxaa maba kugu samey lahaynbo." Aabeeni sidoo kaleete. An waa rafaaday, waa silcay, meel walbaa aaday, meel walba, meel walba oo qur-aan lagu saarayo, meel kastaa aaday, ilaa hadda ninkan ma iga dawaharooyo. Wax alla waxa aa sameyn lahay maanta ma garanayo. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar walaashay oo joogta magaalada Muqdisho. Waxay.